Tii baa maanta haddana mar labaad la samaynaya. Gaalada xilligan joogtaa waxay eegeen halkee maanta indhuu hayaan. Waxay arkeen Masar in laga haariyeyoo sidii ay wadnaha ugala baxeen ay sidii qalfoof u tahay, way ka jeesteen. Sacuudiga in lagu xidhan yahay oo xaramkiina ku yaallo oo jaamacado wanaagsani ku yaallaan, ummaddu ummad diimeed ay tahay ayay arkeen. Deeta waxay damceen isbeddelka inay halkaa ka soo bilaabaan. Goormay bilaabeen? Waxay bilaabeen dhowr iyo siddeetamaadkii. Kow, waxay ka bilaabeen masaajidada. Masaajidada in duruus lagu akhriyo ayay joojiyeen. Masaajidadaba in duruus lagu akhriyo way jiraan dad badan oo xaramka iyo xajka tegey. Masaajid darsi laga marinayo oo nin sheekhi fadhiyaa waa naadir, arki maysid. Labada xaram weeye. Labada xaramna rag la soo xulay oo la yaqaano, kursigaa hebel baa leh, horaa loo soo baadhay, dahaarada iyo xaydka iyo salaadda ma dhaafo, mawduuc kale kama hadli karo. Anaa su'aala weydiiye u qoray, hoostuu dhiganayaa su'aasha. Hadduu arkaba su'aashu inay tahay sad intii loogu talagalay mawduucaan ka baxsan, hoostuu dhigaya. Afka haddaad ka weydiisana wuxuu ku leeyahay mawduucaasi mawduucaygii ma aha, wax kale ma haysaan bay weydiinaysaa. Mawduuca koowaad waxaa loogu talagalay duruus masaajidada laga barto iyo arday qalinka iyo kitaabka haysta in laga tirtiro. Kow, tii markii lagu guulaystay ayaa waxaa loo wareegay weli iskuulladii baa lagu dhigayaa manhajkii qaala Allah iyo qaala rasuul. Markay dhacday in 2 Sebtembar ee diyaaradihii Maraykanka lagu galay ayay idhahdeen nimankayna galayaa u badan Sacuudiyaan, xaggee ka soo baxeen? Iskuullada. Iskuullada ha la tirtiro. Madaariskii waxaa laga saaray wax alla wixii aayaad qur'aana iyo tafsiir iyo axaadiis. Xataa haddii xadiis lagu reebayo, xadiis ka warramaya sidaad u noolaanaysa akhlaaqiyaadka bes. Gaalo ka warrami maayo, islaam ka warrami maayo, mabaadidii guud ka warrami maayo, muxtawihii baa laga siibay. Madaariskiina waxay iska noqdeen iyaguna qalfoof. Tallaabo saddexaad, iyagoo masaajidkii ka takhallusay duruustiisii, iskuulladiina macno tiray, ayaa waxay ka lug bixi waayeen hay'ad cajiiba oo la idhaha hay'at lamri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, oo wax alle waxay xumaan waday baabiinaysa, iskiisad marinaysa. Tiina way ka farbixi waayeen. Iyadiina waxay u soo dhigteen dhowaan, markaasay gebigeediiba ilqeeyeen, gebigeeda way ka takhalluseen. Hay'at lamri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar gebigeeda waa la kansalay. Waxaa la yidhi ummadoo dhan baa amru macruuf wanahyi cani lmunkare, hay'ad gaari ma jirto, waa laga takhallusay. Iyadii markii laga takhallusay ayaa waxaa la rabaa in ummaddii la fasahadiyo. Halkeedii waxaa lagu bedelay hay'atu tarfiih, waxa la ydhaha hay'adda madadaalada iyo maaweelada. Markaasaa waxaa Sacuudiga laga casuumayaa naagihii adduunka ugu qaawanaanta badnaa iyo kuwa ugu dhaaniska badnaa. Ilaa waxay gaadheen ninkii la socday baa la socdaye diyaaru Samuud, halkii reer Samuud lagu halaagay, waadigii nebigu yidhi markaa maraysaan idinkoo ooyaya mara oo ha ku nagaanina, ceelkii biyihii laga dhaansadayna uu yidhi daadiya, cajiinkii lagu cajiinayna quba. Meel Ilaahay dadkuu ku halaagay lama joogo. Halkii baa lala tegay dhaanis iyo kaman iyo muusig lala tegay. Hay'atu tarfiih waxay ka dhigtay Sacuudiga iyo badihiisii iyo xeebihiisii meel aad moodayso Las Vegas iyo San Francisco iyo meelihii balaayada laga sheegi jiray ayaa loo ekaysiiyey. Maxaa ugu dambeeyey? Wuxu uhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Dumarkii masaajidka xaramka kadinka fadhihi jiray ee ilaa iska daa niqaabkee ilaa gacmuhu qarsoonaayeen, waxay baadhaan shandadaha iyo dumarradiibay baadhaan, ammaankay sugi jireen. Kuwii baa shaar iyo surwaal loo xidhay, shaar iyo surwaal. Xaramkiina way joogaan, waana dumar, shaar iyo surwaal baa loo xidhay. Rabadaan bartankeedii bay xidhay. Maxaa ka sii dambeeyey? Qaraarkan aynu ka hadlaynaa ka sii dambeeyey oo ah inaan masaajidada mikrofoonkooda eedaan iyo aqimaad mooye wax kale loo isticmaali karin. Eedaankana in la gaadhsiiyo ambrofirka 33%, 33%, 80 la gaadhsiin maayo, 70 iyo 60 iyo xaggeen, 33 buu ku aadaamaya. Waa halkan unbaa laga maqlaya, waa labada gidaar dhinacooda. Aqiimkuna waa intaas. Qur'aan iyo aqiim iyo istawi iyo waxaasna hadalkeeda daa. Markaasaa waxaa soo baxay dhammaan wixii wadaad xumo ahaa. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Ma mar buu mikrofoonku waajib ahaa?
Ma mar buu sunno ahaa? Miyaanu mubaax ahayn? Waa kelimatu xaqin uraadu biha baatil, waa kelmad baatila xaqa oo looga jeedo baatil. Mikrofoonku waajib ma ahayn, sunnana ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Wasiilatun liwaajib. Waajibka ummadda islaamku waa in shacaa'irtu muuqdaan, waa in aadaanku baxo, waa in aqimaadu baxdo, waa in ummadda qur-aankeedu dibadda u baxo, waa inuu beled islaama yahay la garto, waa in minaaradu muuqdaan, waa in maxaaribtu muuqdaan, waa in qofka diyaaradda ka soo dega ama gaadhi ku soo gala uu ogaado beled islaam inuu joogo oo dhammaan digriga Ilaahay isqabto. Waa in baatilka iyo heesaha iyo dulligu hooseeyo, waa in Ilaahay qur-aankiisu sarreeyo. Walaalayaal.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.